Nin la yidhaha Cali waa xasuustaaye, inta orduu cararayo saasaa inta loo qaadaa dhulka lagu sii daayay. Markaasa wuu tegey, cabaaruu sii orday, wuxuu u tegey islaan, siduu ii sheegay, madaxa ka go'an oo dhiigaysa iyo cunug yaroo ag fadhiya. Waa soo cararay. Markaa istiraahdo jaranjartoo kale, meesha jaranjar baa la fuulaya, jaranjaraa lagu wareegaya, jaranjarta fuul. Markaa istiraa wax ordaya inta soo fuulaanaya bartii jaranjartaay isku waxaynaya, mana ka boodi kartid, waxaa ku qasbanta gadaalna u cararto. Maxamed iyo Aweys oo kale iyo indhaha wax looga shubo. Dabcan nabaro badanna way ku dhaceen, aad u fara badan. Albaabka waxaa ka soo kacay dhinaciisii wax aan anigu dee waxaan ku tilmaamo aanan garanayn, oo weyninka ka batay, oo dabcan dee timuhu intay leegyihiin aad yaabayso, indhaha aad yaabayso. Albaabkii asaa u haystay oo wuxuu ku dhuftay jeedal holac ka baxshay.
Waa gartay.
Ragga kale xaggaas iga xigeen. Mar allaa markaan wixii arkaan is sii daaya, iyaga ka daba orda.
Waa gartay.
Jeedal kale uu soo riday, dhabarku iga dhufta. Wixii markuu nagu soo dhow yaho haddana meeluu ka baxay mataqaani.
Waa
Albaabkii waa iska daba bulaanay, waa iska daba wareegnay, waa iska daba wareegnay, nag waxaan weynay albaabka meelu jiray. Sababta meeshu mugdi weeye, meel cabsi badan weeye, saa u socoto waxbaa kaa hor imaanaya. Wixii markaa is leedahay waa qof bini aadan oo waa ku taaban rabaa ayaad waayeysa meelu ka baxay wixii.
Waa gartay.
Dabeetana saa iskaga daba wareegay, iskaga markaan quusanay ayaa mar dambe wixii naga dambeeyo na soo cayrinayay oo jeedalka nagu waday wax ka mid ah gadaal ka qayliyey.
Waa gartay.
"Go straight," uu yiri, xoog uu yiri. Deeta war dambeeba maana gelin, waa ordo orida ordadan dabca inaan ordo. Waxaa igu dhegay Maxamed, nin saaxiibkeeya Weys la yiraahdo, oo runtii aan halkan aad iyo aad uga salaamayo, oo qurba joogta ka mid ah oo halkaas joogay oo arrimo maaragtay isaga u gaara u yimid ama maaragtay si guud halkaas u yimid.
Waa gartay.
Iyo nin kaloo anigu aan u aqaano safiirkeena Hindiya oo la yiraahdo Maxamed Saciid Xamish, iyo nin kaloo saaxiibkay Cali la yiraahda. Waxaa ay dabcan uu Aweys go'aamiyey in la casumo oo la isagootiyo. Marka mid ka mid a hoolasha ugu muhiimsan ama meelaha loo dalxiis tago Hindiyan aan tagnay. Habeenkii markaan meesha tagnay waan yaro cashaynay, meel runtii aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Markaan cashaynay kadib nin la yidhaha Maxamed wuxuu yidhi waxaan tegaynaa meel halkaan oo qayb kore oo ama maaragtay meel PlayStationada lagu ciyaaro, meel lagu dalxiiso, meel runtii dee game kaliya aan ahayn, laakiin waxyaaba badan oo kale isha u roon leh, meel lagu caweeyo, la fadhiisto leh. Meeshii marka dabcan albaab ayaa laga galaa, waa albaabo badan oo saan isugu dhegan. Marka albaabkaas marka laga gelayo waxaa dhacaysa lacagaad la baxaysa. Albaabka meeshiisa kore waxaa suran bahashan cirfiidka loo yaqaan, bahashan loo yaqaan fiidmeerta, oo laba xaba oo dee boombala ah ayaa soo suran. Guux badanna uu ka yeerayaa meesha.
Waa gartay.
Marka albaabkaan cabaar sugnay, nin askariyaa fadhiya meesha, gudahana loo gudbiyey. Gudihii markaan u gudubnay oo teleefanada damiyaa leeyahay. Teleefonka marka aniga waxaan samey, meesha markaan galnay waxaan arkay meeshu inay mugdi tahay. Waxaanan u qaystay meel iska caadi oo laga sii gudbi karo. Layrkii marka teleefonkii baan layrka shiday. Dhalinyarada ila socotay, Maxamed Siciid yaa waxay yidhahdeen, "Warniyo, suurtagal maa, layrka demi."
Waa gartay.
Aaday igu qayliyeen, "Layrka demi." Markee Maxamed xog badan uu ka hayay meesha sida xaalkeedu yahay. Layrkii aan la diray, layrkii aan deshay, layrkii mar allaa markaan deshay ayaa meeshii waxaa ka yeeray jabaq iyo khaylo iyo buuq dee aadan malaysan karin, qalbiga ku dilaacayo.
Waa gartay.
Dabcan marka intaasaan maqlay, jeedalkii ugu horreeyay aan ugu dhaca. Marka wax aadan u jeedin waxay yihiin ku dilaya. Marka waxaa dhacday meeshii marka waxbaa isla kacay, bulaam iyo khaylo iyo wax aadan u jeedinoo jeedal kula dhacaya. Midda mararka qaarkood wixii waa arkaysaa, laakiin wax oo asaga dhanba aad isleedahay aadan qiyaasi karin, oo dee timuhu uu dhabarka joogaan oo indho waaweyn oo wax aan ku sheega aanan garan karin ayay ahaayeen. Marka waa yaacnay, waa iscayrsanay, ninba meeluu ka baxayo.
Waa gartay.
Nin la yidhaha Aweysaa kor aaday, Aweys wuu cararay, kor u aaday, waana waayey. Muddaan ka daba wareegnay. Nin la yidhaha Maxamed waa xasuustaa ayaa wuxuu yidhi, "Niyo, malaha wixii waa dilay ninkii Aweysa." Aweysaa noo soo noqdayo, saan iskaga daba meelaad ka baxday iyo meelaad ka soo gashay midna mata. Intaa waxaa kugu dheer, intaas meesha aa ku jirto jeedalku waa kugu socdaa.
Waa gartay.
Aad iyo aadaa jeedal kugu socdaa. Markaasaa waxaan ku iri qalbigu inta ku dilaaco ayaadan garanayn meelaa u socoto. Waxaa kaaga sii daran markaad damacdana baxdoo kale, wax aad u jeedo isleedahay dhulkay yaalaanoo dee markii boombala kuuleeg ayaa hal mar inta istaagaan cirka tegaya.
Waa gartay.
Markaasaa haddana inta istaagid keliya maahana kugu soo dhaqaaqaya wixii.
Meesha meel laisku cabsiiyaa.
Niyow, anigu dabcan waxaan isiri haddaan qiyaasay horta dabcan dee Ilaahay baa garanaya waxay ahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin anigu haddaan markaasaan anigu waxaan isiri shayaadiinay ahaayeen, dabcan jin bay ahaayeen aan isiri.
Sababta ah jeedalka markuu kugu dhacaya ma ujeedo waxa kugu dhufanaya.
Intiina isla socotiin kama warqabin maxaa meesha ka jira?
May, maanan ogeyn. Ma ninkan saaxiibkaya dabcan asaga iyo nin kaloo Cali la yidhaha wada socday ayaa habeen habeenada ka mid oo habeenkaas aan gelayna ka horreysay ayay meeshaan oo kale meelay galeen, koray sii aadeen marka.
Waa gartay.
Meesha marka qorshaha wuxuu ahaa annaga inaan aadna manan rabin, laakiin meesha marka la galo albaab yaroo waxay leedahay kore la fuulo.
Si fiican.
Albaabkaas koraad aadaysaa, laakiin meesha aan gallay meel aan ku qatalanay ahayd. Saan iskaga daba wareegayna, iskaga daba wareegayna wixii ayaa nin la yidhaha Cali waa xasuustaaye, inta orduu cararayo saasaa inta loo qaadaa dhulka lagu sii daayay.
Waa gartay.
Markaasa wuu tegey, cabaaruu sii orday, wuxuu u tegey islaan, siduu ii sheegay, madaxa ka go'an oo dhiigaysa iyo cunug yaroo ag fadhiya. Waa soo cararay. Markaa istiraahdo jaranjartoo kale, meesha jaranjar baa la fuulaya, jaranjaraa lagu wareegaya, jaranjarta fuul markaa istiraa wax ordaya inta soo fuulaanaya bartii jaranjartaay isku waxaynaya, mana ka boodi kartid, waxaa ku qasbanta gadaalna u cararto.
Waa gartay.
Gadaal markaa u carartaa wixii dhaqaaqaya.
Waa gartay.
Marka dabcan saan iskaga daba wareegaynay, iskaga daba wareegaynay, iskaga daba wareegaynay, jid iyo jiha markaan weynaa, markii dambe albaabkii anugu aan meelaan u maleeyay albaabkii inay tahaan ku orda. Nin Maxamed la yidhaha saaxiibkay Hindiya joogo halkan aan ka salaamaya wuxuu yidhi warjoogniyo waa i qabtay. Dabcan waa ka diiday haddana.
Waa gartay.
Sababtaa waxaa ii diidayay inaan sii joogo meesha, dee dhawaaqa yeeraya iyo guuxa iyo waxaad malaysan karta maaha.
Cabsida.
Cabsida haa, dhawaaqa keliya. Midda kale dee mararka qaarkood oo kale markaad sii socoto waa arkaysaa wixii kugu soo socday, waxaad arkaysaa hoos oo kale wixii markay kula saman yihiinba haddana waxaa waayeysaa meelay aadeen.
Si fiican.
Maxamed iyo Aweys oo kale iyo indhaha wax looga shubo. Dabcan nabaro badanna way ku dhaceen aad u fara badan.
Waa ka soo baxday cala
Marka akhiiran marka waxaan sameeyey meeshii albaabkii ku aadaneedaan ka baxa.
Waa gartay.
Albaabkii markaan ku orday jeedal ay ugu dhacay aniga qofka ugu horeeyana sida xogta aan ku helay waxaa laigu yiri waxbay ku shubaan indhaha ama waxay ku dhuftaan, waxbay ku dhuftaan, laakiin aniga jeedal dhabarka iga dhacay. Albaabkaan ka baxnay, banaankaan u baxnay. Markaas kadib aan waxaan niri warsee wax u dhaceenoo meeshii aad sheegayseen oo lahaydeen jaranjar baa la fuulaa, kor baa la aadaa, dee aawo maxaad meeshaan noo geliseen shayaadiintu ku jirto?
Waa gartay.
Sheehan cabaaraan joognay kadib baa saaxiibkeen Maxamed wuxuu yidhi waa qaldannay, meesha lacag kalaan bixinaynaa, waa ku noqonaynaa, albaabka ugu sokeeya ayaa laga gala, albaabkaan dhaafna, lacag kalaan bixina.
Waa gartay.
Albaabkii markaasaan dib ugu noqonay meeshii. Maxamed wuu ordo, waa xasuustaa. Been sheegi maayo. Dabcan albaabkii uu damcay meel halkaan kale darbi uu aaday, albaab weyu isri waa geli waaye albaabkan, meeshaan kale aaday albaab kale waay, wixii dhan waa markaan weynay baan bilownay annaga dhan waa dareennaa inaan qaldanna haddana.
Si fiican.
Dib aan u noqonay albaabkan, waxaan damcay inaan soo furo.
Waa gartay.
Albaabkii markaan damcay inaan anigu ku noqdo damcay soo furo, albaabku ma furmayo, albaab weyn oo dee in laga baxa in laga soo gala maha lagama baxo kaa.
Waa gartay.
Albaabka waxaa ka soo kacay dhinaciisii wax aan anigu dee waxaan ku tilmaamo aanan garanayn oo weyninka ka batay oo dabcan dee timuhu intay leegyihiin aad yaabayso, indhaha aad yaabayso. Albaabkii asaa u haystay oo wuxuu ku dhuftay jeedal holac ka baxshay.
Waa gartay.
Ragga kale xaggaas iga xigeen. Mar allaa markaan wixii arkaan is sii daaya, iyaga ka daba orda.
Waa gartay.
Jeedal kale uu soo riday dhabarku iga dhufta. Wixii markuu nagu soo dhow yaho haddana meeluu ka baxay mataqaani.
Waa gartay.
Deeta waxaan samaynaa waa yaacna, waa isla bulaana, waa isla markaa labaad anigu waa weyse qabee, waa arkay inaan mar labaad qaldannahay, inaan meel goob shayaadiin ku jiro. Deeta waxaan sameeyey adkaaraan akhristay aniga markaas.
Fiican.
Bisinkaan qabsaday, adkaaraan akhristay. Waxa weeye maaragtay dee halkaasaan ku dadaalay.
Waa gartay.
Laba xaboo kale igu dhacday jeedala, laakiin wax dambe iguma dhicin.
Waa gartay.
Oo intaan adkaarta akhrisan ka hor igu dhacday. Laakiin saaxiibaday runtii dee halka waxaa laga yaaba muuqaalka inay daawanayaane way dareemayaan jeedalla aad faroodaan ku dhacay.
Waa gartay.
Deeta waxay sameeyeen albaabkii waa iska daba bulaanay, waa iska daba wareegnay, waa iska daba wareegnay, nag waxaan weyne albaabka meelu jiray.
Waa
Sababta meeshu mugdi weeye, meel cabsi badan weeye, saa u socoto waxbaa kaa hor imaanaya. Wixii markaa is leedahay waa qof bini aadan oo waa ku taaban rabaa ayaad waayeysa meelu ka baxay wixii.
Waa gartay.
Deetana saa iskaga daba wareegay iskaga markaan quusanay ayaa mar dambe oo hadda fiiri jaranjartoo kale markaan fuulno sii socoto waxaad dareemaysaa waxaa ku soo daba joogo luuq oo kale, hoos caadiyaad arkaysaa, is leedahay hooskan muxuu yahay?
Si fiican.
Markaad fiiriso hooskii oo aad dabcaan ku noqoto kale wixii uma jeedid, waana u jeedaa, waxaa is leedahay qof bashar oo bini aadan oo kale waaye marka hooska kuu soo muuqdo.
Waa.
Deetana waa waayeysaa. Marka saan iskaga dawray markaan weynay meelaan ka baxno iyo meelaan u soconno ayaan markii dambe wixii naga dambeeyo na soo cayrinayay oo jeedalka nagu waday wax ka mid ah gadaal ka qayliyey.
Waa gartay.
Luqadda Ingiliishka kolley dabcan ku hadleen, "Go straight" ay yidhaahdeen. Deeta Maxamed Siciid Habashow dee luqadan aad ugu fiicnaa, Hindigana yaqaan, Ingiliishkana yaqaanay, ayaan waxaan ku yidhi, "Maxamedow, go straight ay leeyihin, hore u socday leeyihin."
Fiican.
Mar labaad wuu sidii kale ku celiyey, "Go straight" uu yidhi, xoog uu yidhi. Deeta war dambeeba maana gelin, waa ordo ordadan dabcan inaan ordo. Waxaa igu dhegay Maxamed. Maxamed markuu igu dhegay, Maxamed Siciid Hamashu ahaaye, Ayaan iri sii daaniyo si war qofka ugu horreeyay waxaa laigu yidhi siduu xogta ku haya waa qofka ugu horreeyay wuxuu yidhi wejigay wax uga shubaan ama waxay ku dhuftaan xoog leh. Waxaan ni adkaaraan akhristay siida sidiiaan iyaguna soo dabagalay anoo soo xoog ku socdaan albaabkii mar labaad ku orda albaabkii markaan kasii baxaya jeeda lagu dhufteen, raggii kalena sidii kusoo baxeen. Marka waxaad dareemaysaa adigu kadib waa iswarsanay oo waxaan dharay war waa qatalanay. Ragga qaarkood habeenkii ma seexan xaqiiqda markii laga hadlo. Aniga dabcan habeenkii markaan guriga tegey waa tukaday, waa ducaystay, haddana saas taa hurda waa igu soo dhici weyday.
Ma ogaatay marka
Waxaan shitay qur-aanaan ku seexda.
Waa gartay.
Marka saaxiibaday dabcan waxay laga yaabaa inay muuqaalkayga daawanayaan, laakiin dee hadda maanta tusaale ahaan oo kale raggan saaxiibna Hindiya jooga ama Hyderabaadan aan uga sheekeeya maanta waxay igu yidhaahdeen niyow meeshii waxaan rabnaa bal warkiina inuu run yahay inuu been yahay inaan soo fiirino.
Waa gartay.
Deeta waxaan ku yidhi anaa bixinaya qarashka, bal soo fiirsha arka meesha, bal horta waxaan sheegayna in annaga keliya nagu kooban yihiin iyo waxa. Marka khulaasat alqawl saaxiibkay waa mahadsantihiin, laakiin barnaamijkaas aniga dabcan waxaan u fahmay inay tahay shayaadiin oo dabcan dee goob shayaadiin inay ahayd, sababta guuxa ka yeeraya meesha wax aad malaysan karto ama wax qof bini aadana uu malaysan kara maahay, wax cajiiba oo runtii dee qalbiga kula dilaacaya. Mararka qaarkood waxyaabaha aad arkayso oo kale, hadda nin la yidhaha saaxiibkii Cali oo kale wuxuu arkay islaan madaxa ka go'an oo dhiigaysa iyo ilmo yaroo ag fadhiya. Wax u naxay si aan caadi ahaada qiyaasi karin. Wixii markaad fiiriso, markaad ku dhawaato wixii haddana ma arkaysa meel ay aadeen. Haddana meel walba waxaa kaaga sii daran markaad dabcan inaad gudubto kale jaranjarta waxaa kasoo dhacaya qof caadi ood ujeedaa wuxuu isku goynayaa meeshii. Dib markaad u noqoto oo aad meela ka baxda weydo oo kusoo noqotona meeshii wixii ma yaalaan. Marka
Waa dhacdooyinkii kugula yaabka badnaa.
Waxyaabihii igu yaabka badnaayeen, laakiin runtii aad iyo aadaan waxay u ahayd arrin runtii saameyn. Mararka qaarkood haddeer anoo kasoo tago Soomaaliya jooga ayaa waxaa markay ugu soo dhacdo kale qalbiga aad ii gubtaa, sababta waxaan dareemayaa meeshaan galay iyo siday ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa naga soo badbaadiyey. Marka aad iyo aad u mahadsantaha, saas waa.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ayuu ku ogaa. Agaasimaha waxaan ka wareysanaynay dhacdooyinkii uu la yaabka badnaa oo kusoo arkay intuu uu ku joogay Hindiya. Agaasimo, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Kulanti dambe oo xiisa leh.
Aamin. Maasha Allah. Waa in salaamaya insha Allah Dhammaantiin insha Allah Ogaal TV aad iyo aad saaxiibkay Baxnaaniya dhammaantiin aad waa mahadsantihin insha Allah.
Studio.
Reer Hindi oo dhanna waa salaamaya, halkaan ka salaamaya.
Sidoo kale. Sidoo kale insha Allah.
Insha Allah.